الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 36aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ay isku raaceen oo ummaduna ay isku raacday inay yihiin axaadiis saxiixa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan soo gaarnay baabu istixbaabi salaati duxaa, salaatu duxaa inay sunno tahay oo sharciga ay ku sugan tahay, wa anna aqalahaa, inta ugu yeerna inay tahay ragcataani, laba ragco. Labada xukun buu isugu jira. Salaatu duxaa inay sharci tahay, waxa ugu yar ee la tukan karaana inuu yahay laba ragco, sababtoo ah maalintu witri ma laha. Salaadaha sunnaha ee maalintii la tukadaa witri ma laha, oo hal ragco oo dheeriya ma laha. Waxa ugu yar waa inuu laba ragco noqdo. Witriga habeenkii baa leh. Aqwaal badan bay culimmadu ku leeyihiin salaatu duxaa, laakiin marka axaadiistan la fiiriyo soo socota, salaatu duxaa way sugan tahay, waa la tukan karaa. Intii kuu dhib yaraataana tukanaysa, laakiin laba ragca ugu yar, 2, 4, 6, 8, kuu dhib yaraataa baa tukanaysa. Mar hadday qoraxdu soo baxdo oo ay kor noqoto iyadiyo dhulka sida aragtida ay kala baxaan oo qoraxdii la wada arki karo, bannaanka ay timaado, ilaa duhurka ka hor way joogtaa salaatu duxa. Waxaase ugu fiican xilliga barqadii ah oo qoraxdu ay si fiican dadka u gubi karto oo dhulka uu kululaaday baa ugu fiican xagga fadliga. Xadiiska 416, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: inhu shaniya. Intan waxaa la yidhaahdaa mukhafafa min athaqiila, inna ayaa laga khafiifiyey, waxaana calaamada lagu garta ka mid ah ficilka ka dambeeya ayaa laam la geliyaa, la yadacu, sida haddaad arkaysa. Intii naafiyada ahaydna maaha mar haddii laamtaas ay ficilka gashay. Inhu shaniya kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam la yadacu mid ka taga alcamala, camalkii cibaadada ahaa, wa huwa isagoo yuxibu jecel weliba an yacmala bihi, inuu ku dhaqmo, inuu qabto isagoo jecel xagga niyada ayuu iska dayn jiray. Oo maxaa u diidi jiray? Khashyata an yacmala bihi nnaasu, cabsi uu ka cabsanayo inay dadku ku camal falaanoo fa yufrada calayhim, markaa lagu waajibiyo. Salaadaha shan salaadood baa waajiba, soonka Ramadaan baa waajiba, xajka hal mar buu waajibaya. Marka acmaasha kale ee ka farcamaysa waxyaabahaas arkaanta iyo waajibka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyo buu jeclaan jiray waxyaabo ka mida oo faraca, laakiin wuxuu uga baqay dadku intay kaga daydaan oy joogteeyaan in markaa lagu waajibiyo, ama iyaguba intay dusha iska saaraan inuu waajib yahay ay u qaataan. Waxay u araranaysaa marka salaadaha soo socda. Waxay tidhi: wamaa sabaxa wamaa tanafala wey, ma sunno falin oo ma sunnaysanin rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam subxatan, salaad sunno ah, subxata duxaa, sunnada duxada, qad weligiis ma samayn. Laakiin waxay tidhi: wa innii anigu la usabbixuhaa, waan sunnaysanaya. Oo haddii ay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha nebigu weligii ma sunnaysanin, maxay iyadoo u sunnaysanaysa? Iyadaan arag iyadoo nebigu uu sunnaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saxaabadii kale ayay ka maqashay inay arkeen nebiga oo sunnaysanaya duxa.
Xagga kaley ka sugnaatay, sidaasay marka iyaduna ay u qabanaysaa. Xadiiska 417, xadiidu Umu Hanin radia allahu tacaala canha, Umu Hani binti Abi Taalib, can bni Abi Leyla baa ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: maa anba'anaa axadun, qofna noogama warabin oo nooma sheegin. Maadu waa tii nafyiga. Maa anba'naa, nooma sheegin, axadun qofna oo saxaabadii ka mid, axadu min asaxaaba, annahu ra'aa, inuu arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo salla duxaa, salaad duxa tukaday. Qof saxaabadii ka midihii nooma sheegin, gayru Ummi Haani, Ummu Haani mooyeen. Cali bay la dhalatay, radia allahu tacaala canhuma. Fadakarad, waxay sheegtay Umu Haanin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Makkata, maalintii Maka la furtay, iqtasala fii beytihaa, gurigeeda intuu yimid inuu qubaystay. Fasallaa, uu tukaday, thamaani rakcaatin, 8 ragca inuu tukaday, laba laba ah, labo labo laba ah. Famaa ra'aytuhu, ma arag bay tiri Umu Haanin, sallaa, inuu tukaday, salaatan, salaadoo, akhafa minhaa, salaadaa uu maalintaa tukaday ka khafiifsanayd. Qaabku u tukanay aada buu u khafiifiyey bay tiri. Laakiin khafiifintaasi say ahayd? Gayra annahu, hase yeeshee, yutimu, waa taam yeelayay, alrukuuca, rukuucdii, iyo wasujuuda, sujuudii. Hadda ka hor wax badan baynu soo marnay. Salaada ha la khafiifiye markii la leeyahay, qur-aankeeda iyo arrimahaasaa laga wadaaye, sujuudda iyo rukuucda xadkoodii lagama saarayo. Oo marka la khafiifinayo rukuucda iyo sujuudda, intii dheeriga ku ahayd baa laga saarayaaye, intii salaadu ay ku ansaxaysay marna laga khafiifin maayo. Halkaa marka waxaad ka aragtay salaatu duxaa inuu nabigu tukaday ilaa 8 ragcana uu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay isku qabtaan culimadu oo aqwaashoodu ay ku soo aroortay, salaadan fatxu Maka uu tukaday ma salaatu duxaa bay ka ahayd mise salaatu shukri lifatxi Maka bay ka ahayd? Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdaan salaadan waxay ahayd salaad Maka furashadeeda uu ugu xamdi celinayay. Ha ahaatee, laakiin xilligee buu tukaday baa layidhi? Barquu tukaday. Khalaas, marka salaad barqa waa la tukan karaa bay yidhahdeen. Xadiiska 418, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Kulli aqwaashii la geliyey oo dhan xadiiskana isku fuuqsaday soo socda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii khaliilii, khaliilkaygii wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex arrimood, laa adacuhunna, aanan ka tegaynin saddexdaa, xataa amuuta, ilaa aan godgalo. Maadaama la ii dardaarmay, keligiina ma ahayne, dhowr kale oo saxaabiina way wariyeen inuu intaan in lagu dardaarmay. Muxuu ii dardaarmay? Sawmi halaathati ayaamin, bisawmidaas wey. Awsaanii khaliilii bihalaatin soomahay, ba'daa hore baa halkaana hoos dhigaysa. Bisawmi halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba aan 3 maalmood ka soomo. Saddexdaad rabtaad ka dhigi karta, bilowga, dhexda, xagga dambe. Laakiin marka la fiiriyo axaadiista kale ee soo aroortay, saddexda maalmood waxaa ugu fiican xagga fadliga ayaamul biidka, 13, 14, 15. Ama xagga banaanaanta bisha dhan baa ka dhigi karta. Wa salaati duxaa, wa bisalaati duxaa, iyadana wuu ii dardaarmay. Wa nawmin, wa binawmin, hurdo ayuu ii dardaarmay, calaa witrin, xaal aan witri ku sugnahay, aan seexdo, anigoo witriyey inaan seexdana wuu ii dardaarmay. Oo maxaa laga fahmayaa? Witri la-aan inaanan seexanin, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen. Xadiiskan marka wuxuu soo afjaray salaatu duxaa maalintii Maka uu tukaday iyo hadalka Caayisho oo weligii muusan sunnaysanin ah. Kulli markii laysku soo duuduubo, Xadiiskan iyo axaadiista lamidkaa waa soo afjaray. Salaatu duxa waa sunne jirta oo fadli badan leh, oo weliba sadaqadii qofka jidhkiisa laga rabay 360 xubnood baa laga rabaa inuu qofku naarta ka xoreeyo maalin walba sadaqo intuu bixiyo. Labadaa ragcaa kaga filan sida axaadiista kale ay sheegtay. Baabu istixbaabi inay sunno tahay ragcatey sunnati alfajri, labada ragce ee sunnada fajriga ah oo loo bixiyey sunnati alfajri way ka horeysaaye inay sunno tahay, waalxathi calayhimaa, iyo in weliba laysku tirtirsiiyey oo aada laysugu adkeeyey, xathi laysku adkeeyey oo xataa safar iyo muqiimba aan laga tegayn haddii la awoodo. Xadiiska 419, xadiidu Xafsata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi weeye, ana rasuula allahi sala allahu alih wasalam kaana wuxuu ahaa idaa goortii ictakafa ay jalasa uu fadhiisto wey, isagoo fiirinaya uu fadhiisto, almu'adinu qofkii mu'adinka ah markuu u fadhiisto si uu u fiiriyo lisubxi waa beriga salaada subax inay dilaacda iyo in kale, markuu u fadhiisto meeshii laga fiirinayay meel kore intuu fuulo mu'adinku yuu halkaa fiirinayay bariga ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar alla markii uu mu'adinku meeshii wax ka fiirinayay tago oo kabacdina wabadaa ay dahara uu u muuqdo uu u caddaado mu'adinkii weeye assubxu subaxdii markay u caddaato, ileen wuu fiirinaye yaa hadalkii wuu socdaa, markaas yusallaa tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcatayni laba ragco khafiifatayni oo khafiifa qabla an tuqaama intaan la aqimin asalaatu salaadii subax. Khafiifataynta marka maxaa ku fasiraysaa midii ay soo sheegtay oo ahayd gayra annahu yutimu arukuuca wasujuuda, rukuucdii sujuudu mar walba waa taam, laakiin labada ragcee subaxdii la tukado way ka khafiifsan yihiin sunnayaasha kale, sababtoo ah salaad weyn baa la gelaya, in lagu dheeraado lagama rabo labada ragcee hore oo adiga lagu sugo lama rabo. 420, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat kaana nabiyu sala allahu alih wasalam wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatayni khafiifatayn. Tii horena waxay ahayd Xafs. Bayna annidaa'i adinka iyo waliqaamati iqaamada dhexdooda, taasoo min salaati subxi salaada subaxa. Adinka iqaamada laga hadlaya waa kii salaada subax. Xadiiska 421aad, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alih wasalam yukhafif inuu khafiifiyo alragcatayni labadii ragco allatayni labadaasoo qabla salaati subxi, xataa inii anigu ilaa aanba la aquulu is idhaahdaba, ilaa aan iskaba idhaahdo hal qara'a ma akhriyey biummi lkitaabi, waa faatixadii, faatixada talow ma akhriy. Iyadoo guriga joogta oo malaha mashquulsan bay waxay ogeyd inuu salaadii galay, markuu ka baxayna mar dhowbay markiiba uu ka baxay. Marka sujuuddii iyo rukuucda lama tuhmayey inuu maxaanku idhaha uusan taam yeelin, ee waxaan isiri bay leeyahay talow faatixadii ma akhriy sida uu khafiifiyey. Xadiiska 422, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat lam yakun inabiyu sala allahu alih wasalam nebigu ma ahayn calaa shayin shay cibaadaadka ka mida wey, shay-un min alcibaadaat, tanwiintaana wax loo soo qadaray wax cibaad ama wuuba keenayba nawaafil buu ku yidhi, maxamed cibaadaad kar keenaysa. Calaa shayin shay korkiisa ma ahayn min annawaafili sunnooyinka ka mida, shay sunnooyinka ka mida ma ahayn ashadda mid uu uga daran yahay minhu xaggiisa tacaahudan xagga dadaalka, dadaalka uu dadaalayo, uu ka warqabayo, uu ilaalinayo, wax uu uga daran yahay ma jirin calaa ragcatay alfajri, labada ragco ee fajirkii ah. Ragcatayni bay ahayd soo ma ahayn? Dee nuuntii baa laga jaray maadaama la idaafeeyey, idaafada iyo nuunta tatniyada iyo jamaca iyo ma kulmaan, marka waa la jaray.
Laba ragco oo salaada subax ka horeysa siduu ugu dadaalo wax sunno ah oo ugu dadaali jiray ma jira bay. Sababtaa darteed waxaa la wariyey inuu safarka xataa tukan jiro, markuu safar ku jira xataa. Halkaas waa labada ragco ee salaada subax ka horeysa. Baabu fadli sunani, sunantii fadligooda, alraatibati ee ku xidhiidhsanayd, sunantii ku xidhiidhsanayd. Xagee kaga xidhiidhsanayd? Qabla alfaraa'idi, faraa'idda hortood. Iyo maxaa kaloo ku xidhiidhsanayd? Wa bacdahunna, iyo bacda alfaraa'id, faraa'idda bacdigood. Sunnooyinka faradka salaadaha shanta a la xidhiidha, ama xagga hore kala xidhiidha ama xagga dambe kala xidhiidha, fadligood. Wa bayaani cadadihinna, iyo in la caddeeyo cadadkooda, intee weeye salaadahaas rawaatibta ah iyo salaadaha ay la xidhiidhaan weliba. Xadiiska 423, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: sallaytu maca nabiyi sala allahu aleyh wasalama. Tiri marka wakaan hadduu tirinaya cadadkii salaadihii ay la xidhiidheenna wuu sheegi, tiradii ay kula xidhiidheenna wuu sheegaya labadiiba. Sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalama sajdatayni, laba ragcatayni buu ka wadaa sajdataynta, sajdatayni laba ragco oo qabla aduhri, wa sajdatayni laba ragco oo bacda aduhri, wa sajdatayni laba ragco oo bacda almaqrib, wa sajdatayni iyo laba ragco oo bacda alcishaa, iyo wa sajdatayni laba ragco oo bacda aljumca. Ila awal jumcaha bacdigiisa labuu sheegay, soo maahay? Iyo fa ama almaqrib buu ku yidhi, maqribka ile maqribka wuu soo sheegay laba ragco ka dambaysa, iyo cishihiina wuu sheegay, soo maahayn? Fa ama almaqribu, maqribka labada ka dambeeya, waalcishaau, ciishaha labada ka dambaysa, fa fii beytihi, fa kaana yusallii fii beytihi, gurigiisuu ku tukan jira. Waa inta Ibnu Cumar uu arkay wey. Markuu ku leeyahay salaada maqrib iyo cishaha ragcadaha ka dambeeya gurigiisuu ku tukan jiray, waa intuu isagu arkay wey. Oo salaada subaxba gurigiisuu ku tukan jiray labada ragco ee ka horeeya muxuu u sheegi waaya Ibni Cumar? Meelo kaluu ku sheegay oo wuxuu yidhi labada ragco ee salaada subax ka horeysa walaashay Xafsa baa ii sheegtay, xadiiskii haddaan soo marnay, baa ii sheegtay inuu nebigu gurigiisa ku tukan jiray, waxayna ahayd buu yidhi saacadde anigu aanan guriga geli karin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inkastuu nebigiiya, haddana dhinac marka laga fiiriya waa saydigiis, walaashii baa u dhaxay. Marka labada ragcana wuu sheegay inuu guriga ku tukanay, laakiin Xafsaa sheegtay. Hadda xadiiskan rawaatibtii imisuu ka dhigay? 10. Maxaa ka maqan marka 12kii la yidhi qofkii daa'ima guri jannada loo dhisayaa? Labaa ka maqan, waana duhurka labada dhinac, xagga hore iyo xagga dambe midkood in afar laga dhigo, in afar laga dhigo. Marka 12kii ragco ee sunnada raatibada ah halkaasay ka soo baxayaan. Hadduu qofku 12-daa ragco ama 10kan ragco uu joogteeyo, waxaa loo damaana qaadayaa arrimo aada u badan baa loo damaanad qaadayaa shareecada. Koow waxaa ka ah jamaacadu inaysan dhaafin, sababtoo ah haddiiba uu sunantiiba tukaday jamaaca haddii xagee ku dhaafay. Laba, waxaa loo ballan qaadayaa safafka hore inay dhici karta inuu nasiib u helo, maadaama uu dee sunantiiba keenay, sunantiiba keenay. Gurigii jannada looga dhisayna dee isagu waa gaar, waa gaar wey. Baabu jawaazi naafila, salaadii sunnada, naafilada waa sunna, in lagu tuka inay bannaan tahay in lagu tukado. Baabu jawaazi salaat an tusalliya naafila, wuxuunbaa dee u qadarnaa. Baabu jawaazi naafila, salaadii sunnada ahayd inay bannaan tahay in lagu tukado qaa'iman adoo taagan, wa qaacidan adoo fadhiya. Wa jawaazi ficli bacdi, jawaastaasaa loo soo qadaraya. Wa jawaazi ficli bacdi rakca, ragcadda qeyb ka mida Ragcaddu soo bilow iyo dhammaad ma laha. Ragcaddii keligeed ahayd qeyb ka mid ah inaad ku tukan kartid qaa'iman adoo taagan, wa bacdihaa qaarkeedna isla ragcaddii qeyb ka midana qaacidan adoo fadhiya inaad tukan kartid. Marka hore muxuu sheegay? Salaad sunno ah taagni waa lagu dhammaysan karaa. Taagnida waa lagu dhammaysan karaa waxaa laga wadaa inaad sidii loo tukan jiray salaada caadiga u tukatid. Wa qaacidan adigoo fadhiyana waa tukan kartaayo, fadhi baa ku geli kartaa, fadhi baa ku dhammaysan kartaa. Ko midda kalena wuxuu yidhi ragcad ka mida sunnada, salaadaha sunnaha ragcad ka mida qeybna waad taagnaan kartaa, qeybna waad fadhin kartaa. Waa fadli Ilaahay wey. Marka wuu sheegi doonaa sida ay uu ka wadan. Xadiiska 424, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa ra'aytu, ma arag bay tidhi, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaqra'u akhrinaya fii shayin wax uun min salaati lleyli, habeenka salaada la tukada ka mid ah, jaalisan isagoo fadhiya. Halkaa waxay ka wadaa qiraa'ada lagu tukanaya salaatuleylka isagoo fadhiyo oo uu akhrinayo qur-aankii kadibna uu rukuucayo ma arag bay tiri. Yani qiraa'aday ka wada iyadu, waana arki doonaa tafsiirkeeda. Xataa muxuu samayn jiray marka? Taagni intuu ku bilaabo uu qur-aankii taagni ku akhriyo, xataa idaa kabira, ilaa uu ka weynaaday bay tiri, ilaa uu da-diisii aysa soo gaadhay, ila 63 buu ku dhiman doonaa calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waxay wada joogeen intii Madiine uu joogay, oo Caaisho wuxuu guursaday, uu la aqalgalay baan odhan lahaa, isagoo 54 gaadhay buu la aqalgalay, xagga aqalgalka uu la aqalgalay. Markaas kadib bay leedahay markuu weynaaday oo 58 iyo 59 iyo 60 iyo markuu gaadhay bay ka hadlaysa. Xataa idaa kabira, markuu weynaaday, iyada say markaa dee weynaanta intii ay ka dhigaysay wey, qara'a wuu akhriyay jaalisan isagoo fadhiya. Markuu soo weynaaday fadhi inuu qur-aankii ku akhriyana wuu sameeyey. Banaanaan unbuu ka wadaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, inay bannaantahay unbaa laga fahmay. Ee qofku markuu weynaado saa ha yeela laga fahmi maayo. Fa idaa baqiya, markuu u hadha bay tidhi, marka hadduu fadhi ku bilaabo qiraa'adii, fa idaa baqiya, markuu u hadhay, calayhi korkiisa, min asuurati, suuraddii uu akhrinayay ee fadhiga uu ku akhrinayay, 30 aw 40 aaya, intaasi markay uga dhiman tahay, yuqaama istaagayay, faqara'ahunna, markaasuu akhrinayay intii u dhinayd, uma rakaca wa rukuucay isagoo taagan. 40 ragco Baqaro ka mid a waa imise safxad mudaysa suuradaha dhaadheer? Intaas keliya markay u hadhay buu istaagi jiray bay tiri. Ana la yaabinoo saxaabada nin ka mid a habeen la tukaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabigoo tukanaya intuu u yimid yuu ku xirtay Suuratulbaqar u akhriyay nebigu. Waxaan isiri buu yidhi, malaha iyaduu ku rukuuci doona. Kadib waa Aali Cimraan bilaabay, bas markaasaan ka quustay buu yidhi, waan isdhiibay. Aali Cimraan buu dhameeyey, Nisaa buu bilaabay, Nisaa buu dhameeyey, aniga oo damcay buu yidhi inaan ka baxa salaada, inaan ka baxa salaada. Marka 40 aayadood dee maxay ka tahay marka 5 jus hadda? Laakiin xukunka loo keenay waxaa weeye ragcaddii keligeed ahayd in qeybna la fadhiyey, qeybna la taagnaa. Laakiin waa goorma? Waa salaada sunnada ah. Xadiiska 425, xadiidu Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yusallii jaalisan. Jaaliskan waa kii hadda ay sheegaysa. Fayaqra'u, waa akrinaya, wahuwa jaalisan, isagoo fadhiya. Faidaa baqiya min qiraa'atihi naxwun, wax u dhigma wey naxwunta, wax u dhigma qiyaas ahaan, ilaa marmar buu iyada ka qarsoon yahay, min 30 aw 40 aaya, wax u dhigma markuu u dhiman yahay, qaama waa istaagayay, faqara'ahaa, wuu akhrinayay.
Wa huwa isagoo qaa'imun taagan. Uma rakaca uma sajada. Yafcalu wuu samayn jiray fi rakcati athaaniya, ragcadda labaadna, midla daalika, sidaasoo kale. Faidaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu dhammaysto, qadaad waa markuu dhammeeyo weeye, salaatahu salaadiisa intuu ugu talagalay inuu tukado, ilan gurigu ku tukanaya, iyadiina way hurudaa, oy maxaanku idhahdaa gurigay ka mid tahay. Nadara wuu fiirinaya, xaggayguu fiirinaya. Fain kuntu haddaan ahay bay tidhi yaqdaa mid soo jeeda, hadduu i arkay inaan soo jeedo, taxadatha macii, waa ii sheekaynay, waa ila sheekaysanay. Wain kuntu haddaan ahay bay tidhi hadduu i arka naa'imatan mid huruda, idajaca, isaguna waa iska seexanay, dhinacu dhulka dhigay. Marka axkaam badan baa ku jirta oo dee xaasaska sida loola dhaqmi iyo ujeedada maxaanku idhaha sheekooyinkan iyo arrimahan iyo wixii kolley kitaabu zawaaj nikaax buu ku keeni doonaa qeybo ka mid ah haddii ilaha yidhaahdo. Laakiin hadda inagu meeshaan ka daliisanayna waxaa weeye baabka wuxuu u sameeyey oo ahaa qeyb ka midana in la taagni lagu akrin karo, qeyb ka midana fadhi lagu akrin karo salaadaha sunna. Waxyaabaha kale meelo kalu ku keenayaa, waxba hadda ku mashquuli mayno. Baabu salaati leyli, salaadii habeenkii sideedaba salaatuleyl, wa cadadi rakacaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, iyo cadadkii ragcadihii nebigu uu tukaday fi leyli, habeenkii uu tukan jiray. Salaatuleyl sideedaba ma jirtaa? Imise ragcuu nebigu tukaday? Koow, waa laba xukun soo maaha. Wa ana alwitra, witrigiina rakcatun, ragca inuu noqon karo, waa xukun saddexaad. Hal ragca in lagu witrin karo, kow. Wa ana arakcata, ragcadiina habeenkii salaadaha sunnahee la tukado halka ragco, salaatun, salaad inay tahay saxiixatun oo saxiixa. Habeenkii salaadaha la tukado hal ragca keligeed haddii la tukado waa salaad saxiixa buu ku yidhi. Afar xukun buu rabaa marka in laga faa'iida halkaas. Salaatu leyl sideedaba aan hormarsanay, magacyo badan bay leedahay, magacyo badan bay leedahay. Salaatu leyl, qiyaamu leyl, salaatu tahajud, altaraawiix, salaatu lwitri, naafilatu leyl, kulligood waa magacyada salaatuleylka. Mid waliba marka meel bay ku dhacaysa. Taraawiixdu waxay khaas ku tahay Ramadaanta oo waa la isla tukanayaayo, afar markii la tukado waa la nasanaya, tarawux. Salaatu leylna iyo qiyaamu leylna waa magac caam ah oo waxaa soo hoosgelaya taraawiixdii iyo witrigii iyo tahajudkii, kulli way soo hoosgelayaan. Salaatu leyl iyo qiyaamu leyl waa salaad caam ah, magac caam ah oo mar haddii cishaha la tukado, salaadaha ka dambeeya habeenkii la tukado ilaa waagu ka baryayo, qiyaamu leylna waa la odhan karaa, salaatu leylna waa la odhan karaa, hadday Ramadaan tahay iyo haddii kaleba. Maxaa inoo soo hadhay? Altahajud iyo alwitr. Tahajudku salaatuleylkii ka mid buu ahaa, soo ma ahayn? Laakiin isaga wuxuu khaas ku yahay salaada intii la seexday lasoo toosay. Qofka intuu gelinkii hore seexday ayuu salaad u soo toosay. Salaadaasaa marka maxay qaadanaysaa? Salaatuleyl tahajud ah. Salaatulwitrina maxay noqonaysaa marka? Waa salaatuleyl kasta oo hal ragca lagu gabagabeeyey, ama saddex ragca lagu gabagabeeyey, ama shan ragca lagu gabagabeeyey, ama ka badan oo witriga lagu gabagabeeyey. Isma diidayaan marka, intaba uu keenayaa. Marka hadda salaatuleylna wuu sheegay, witrina wuu sheegay. Tahajudkuna haddii qur-aankiibu kusoo aroor ayuu kusoo aroray suurat Alisra, xadiiska 426, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan baa ka warinayay, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, annahu sa'ala Caaishata radia allahu tacaala canha buu su-aalay: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, salaadii nebigu sidee ahayd, fii Ramadaana, Ramadaan suu u tukan jiray? Isaga su-aashiisu saasay ahayd.
Iyadu laakiin jawaab kale oo ka ballaadhan bay siinaysaa. Faqaalat, waxay tidhi: maa kaana rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, ma ahayn, yasiidu mid ka kordhiya, fii ramadaana Ramadaan, walaa fii gayrihi iyo gayrkiisba, calaa 11 rakca, 11 ragco kama kordhin jirin. Ogow, iyadaa saas leh oo Caaisho oo hadda leh 11 kama kordhin jirin ayaa keeni doonta xadiiska soo socda inuu 13 ragca tukaday. Marka intii ay aragtay bay ka hadlaysaa Caaisha. 11 ragca kama kordhin jirin fii maa ra'at, intii ay aragtay. Suu u tukan jiray marka 11-ka? Saddex buu u qaybin jiray. Waa ka yusallii, waa tukan jiray, arbacan, afar. Weliba waxaa lagu fasiraa mararka qaarkood afartooda inay isku xidhiidhsanaydo, wax atixiyaad oo dhexe aysan lahayn. Ilaa afar ragco oo isku xidhiidhsan oo aan la salaamo naqsanin oo atixiyaad leh haddana ma laha salaatuleylku iyo salaad sunnihii ma laha. Salaad waajiba unbaa leh afar ragco, duhur iyo casar iyo cisho unbaa leh in atixiyaad dhexe la sameeyo oon la salaamo naqsanin. Salaadaha sunnadii ma laha. Marka afar ragco oo isku xiga laba unbaa lagu fasiri karaa: inaysan atixiyaad lahayn iyo inuu laba intuu tukaday ka baxay uu labadii kalena ku xidhay. Waxay tidhi marka arbacan buu tukanayay. Falaa tasal, ha su-aalin, tas'al oo kale wey tasaltan, can xusnihinna, wanaagoodii, suu rukuucda u dhammaystiray, sujuudda u dhammaystiray, ugu khushuucayay, qur-aanka u dhammaystiray, wanaagii ka muuqday ee quruxdii, cidna ha weydiin bayti, aniga unbaa goob jooga, cid kale oo fahmi karta male. Wa tuulihinna, iyo dherarkoodii, iyo dherarkoodii. Uma yusallii, waa tukanaya intuu afartaa ka baxo, arbacan, afar. Falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna. Weliba waxaa u dhaxaysay hurdo, sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Afar buu tukaday, waa seexday. Afar buu tukaday, waa seexday. Uma yusallii, waa tukanayay mar saddexaad, talaatan, saddex buu tukanay. Saddexan marka dambe waa khafiif, waa khafiif ayuu. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: faqultu, waxaan ku idhi nabigii calayhi salaatu wasalaam markuu seexday, yaa rasuul Allah, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan seexanin, waa intuusan saddexda tukanin? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Caayisha, Caayishooy, ina caynaya, indhahayga, tanaamaani, seexanaya oo indhahan isku hayaa, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu laakiin ma hurdo. Ambiyaduna sidaasay ahaayeeno, habeen iyo maalin maadaama loo waxyoonayo xagga qalbiga kama gami jiro. Marka halkaas waa imise ragco? 11, afar iyo afar iyo saddex. Waana intii Caaisha ay sheegtay oo iyadoo ay aragtay markaas. 427, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaa, yusallii, inuu tukado, min alleyli, habeenkii, 13 rakcatan. Soo ma arkaysa? 13 ragco. Minhaa, waxaa ka mid ahaa, alwitr, witrigii baa ka mid ah. Waxaa kale oo uu tukan jiray wa rakcataa alfajri, ya ragcataani bay ahayd, nuuntii markaana dhinacan kalea laga jaray. Laba ragco oo fajirka ana waa tukan jira bay tiri. Way ka mid ahayd haddaad tidhahtana dhib male oo 13-ka lagu daro, laakiin dee markaa salaatuleyl ma aha. Min alleyli bay tiri moogtay markii hore, iyadu de habeenkii ma aha, waagii baa baryey. Xadiiska 428, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can ilaswad, Aswad baa ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha baan weydiiyey, kayfa kaana salaatu nabiy sala allahu alayh wasalam bileyli, habeenkii sidee bay ahayd? Marka waa kayfiyadii tani ayadu xagga hurda miyaa ku jirtay, siday ahayd kadabe. Qaalad, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, yanaamu, mid seexda, awalahu, habeenka awalkiisa. Xadiisan soo socota waxay sheegaysaa habeenka xilliga laga tukan kara salaatuleyl, awalkiisa, qeybta dhexe, qeybta dambe, intuba inay bannaan yihiin. Kaana, wuxuu ahaa, yanaamu, inuu seexdo, awalahu, awalkiisa. Markuu cishaha tukada waa iska seexan jiray. Wayaquumu, waa istaagi jiray, aakhirahu, aakhirkana wuu istaagi jiray.
Fayusallii, waa tukan jiray, uma yarjic, waa laaban jiray, ilaa firaashihi, gogoshiisuu ku laaban jiray. Markuu aakhirka ka tukado, intuu ka kaca meeshuu ku tukaday ayuu gogoshiisa ku laaban jiray. Waagii berigiisiina waa soo dhow yahay. Faidaa adana, markuu adimo almuadinu, wathaba, waa boodi jiray. Adinka markii lagu dhifta ma sii galgalan jirinoo, ma jimicsigaan badinaya intuu yidhaahdo ma sii xoqxoqon jirinoo, waqti badan kuma qaadan jirin sida dadka kaga baxda. Wathaba, waa boodayay, markiiba waa kacay. Fain kaana bihi, haddii ay ku sugan tahay, xaajatun, arrin iyo xaalad hadday ku sugan tahay, oo maxaa ka mid a xaaladda? Way fasiraysaa. Iqtasala, waa qubaysanay. Marka haddii waxaa loo qubaystay muxuu noqonayaa? Junubkiibuu noqonaya. Wain kaana, hadduu ahaa, bihi isagaba xaajatun, dan hadday ku sugnaydoo junub iyo ay wax jireen, iqtasala, waa qubaysanayey. Wailaa, haddii kale, tawada'a, waa weysaysanayay, wa kharaja, waa baxay. Kharajada haddee waxaa ka horeysa inuu labadii ragco ee salaada subax ka horeysay uu guriga ku tukaday baa ka horeysa. Xadiiska 429, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha, can Masruuqin, Masruuq baa ka wariye, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha ayaan su-aalay. Imise qof baan soo marnay hadda? Waan weydiinay, waan weydiinay, waan weydiinay leh. Taabiciintii inteedii badnayd baa saas leh. Marka cilmigu wuxuu ku yimaadaa intaadan ku dhaqmin inaad dadka yaqaano weydiis, seen yeelaa inaad tidhahay. Ayulcamali, camalkeebaa, kaana ahaa, axabba, mid loogu jacayl badan yahay, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam? Camal sidiisaba shaqo la qabto oo cibaado ah, keebuu nabigu ugu jeclaa? Qaalad, waxay tidhi: addaa'imu, ay aladwam, ka la joogteeyo, ka la joogteeye bay tidhi. Camal qofku hadduu bilaabo inuu joogteeyo buu jeclaa bay tidhi. Markaa lama gooyo camalka. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: mataa kaana yaquumu, goormuu istaagi jiray salaatuleylka, qiyaamuleylka? Qaalad, waxay tidhi: kaana yaquumu, wuxuu istaagi jiray, idaa samica, markuu maqlo, assaarikha, midka dhawaaqaya. Oo waa maxay? Waa diiggii. Diiqa markuu maqlo oo uu dhawaaqo ayuu istaagi jiray, markuu qayliyo. Oo gelinka dambe ayuu bilaabaa digaagu qaylada, inta badan gelinka dambuu bilaabaa. Wuu inoo keeni doonaa xadiis sheegaya digaagu sababta uu qayliyaa inay tahay inuu malaa'ig arko. Marka asaarikh, midka dhawaaqaya ee digaaga ah, diiqa ah, markuu maqlo ayuu istaagi jiray. Waa gelinka dambe wey. Xadiiska 430, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa alfaahu, ma soo haleelin oo ma soo gaadhin, assaxaru, xilliga suxuurtu, cindii, agtayda, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa naa'iman, isagoo hurda mooyeen. Xilliga la suxuurto ee dambe nebiga ma soo gaadhin oo suxuurta xilligeeda gurigayga agtiisa kuma nagaanin oo kuma soo haleelin suxuurtii, ilaa naa'iman, xaal uu hurda mooyeen. Yay ula jeedaa? Tacni nabiya sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskan wuxuu faa'iideynayaa gelinka dhexe haddii la kaco ama qeybta dambe la kaco, waa in lasoo reebo wax yar oo salaada subax intaan la adimin ah oo xoogay la yaraha gam'o, la gam'o, si salaada subax adigoo degan oo nastay aada u aadid. Hadday duruuftu keentana, witrigii markaad dhammaysay waagu waa baryi karaa, mushkilo male. Taasna waxaa keenaya inaad gelinkii hore iyo gelinkii dhexe iyo soo huruday oo markaa hadda aada firfircoon tahay. Laakiin haddii aad salaatuleyl dheer tukanaysid, waa inaad soo reebtid waqti kooban oo u dhaxeeya salaatuleylkii iyo waaberiga oo aada yaraha gamacday, waa inuu jiro, si salaada subax aad ugu tukatid firfircooni. Oo salaada subax waa waajib, salaatuleylkuna waa sunne. Salaatuleylka inaad ku khushuucdo ood ku qanacsan tahay oo aada firfircoon tahay.
Iyo salaada subax inaad ku firfircoon tahay, kee fadli badan? Salaadii subax waa usoo reebaysaa, marka waqti baa usoo reebaysa. Haddii aad mar dambe kacday laakiin mushkilo ma leh. Xadiiska 431, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana alleylu, waxaan odhan lahaa kula alleyli, habeen kasta oo habeenadii nebiga ka mid ah, awtara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa witriyey. Habeen kasta oon xasuusta bay leedahay wuu witriyey. Ya waadna ogtahay, xadiis waxaa jira sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii salaadii ah intuu ka mashquulay inuu maalintii qalleeyey. Xadiiskii waa xasuusataa. Marka kulla leyl iyo sidaasuu nebigu ahaa iyo waxaa ma samaynin, mar walba xaggee ku ridaysaa? Intay iyadu aragtay. Laakiin kulla leylidan waxay kaga duwan tahay saxaabadii kalena in badan oo ka midii saasay sheegeen, oo xukunka laga qaadanaya waxaa weeye habeen kasta in la witriyo. Dee hadday hurda ku dhaafiso ama hilmaan ku dhaafiyo, iyada lagu qaban maayo, maalintii baad qadayn kartaa, mushkilo male. Taas waa xukun. Goorma wakhtigeebu marka habeenkii kusoo gabagabay witrigiisu? Gelinka hore wuu tukaday, gelinka dhexe wuu tukaday, gelinka dambe wuu tukaday, kada. Wantaha, wuxuu kusoo dhammaaday, uu ku ekaa waagii dambe, witruhu, witrigiisu, ila saxari, xilliga suxuurta loogu talagalay oo ugu dambaysa habeenkii intaan waagu baryin, xilligaasuu kusoo dhammaaday inuu witriyo. Oo marbuu gelinka hore witrin jiray, gelinka dhexe witrin jiray, qeybta dambe ee habeenkii qeybta hore witrin jiray, saasuu yeeli jiray. Laakiin waagii dambe ee noloshiisa witrigiisii xagee buu ku dambeeyey? Meesha ugu dambaysa. Baabun salaatu leyli, salaada habeenkii, matnaa matnaa, laba laba weeye. Walwitru, witriguna, rakcatun, ragca way noqon kartaa, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa. Qeybtaani hadda waxay noo faa'iideyn doontaa intii hadda lasoo sheegay oo dhan waxay ahayd arrinkaa in aada loogu fiirsado u baahan yahay. Axaadiistii hadda laga soo hadlayay salaatuleylka kulligeed waxay ahaayeen ficilkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan arki doonaa dad uu faray salaatuleylka oo amar uu bixiyey ama uu u sheegay. Waa meesha ay culimmadu yidhaahdaan ficilka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isaga ficilkiisa iyo dadka wuxuu faro, kee la hormarinayaabay yidhaahdaan. Kee la hormarinaya? Keed hormarin lahayd adugu? Wixii dadka uu faro baa caam ah, wixii dadka uu faro baa caam ah, iyadoo weliba aada ku darsanaysid wixii isagu uu sameeyeyna inuu fadli badan yahay ood ku gaabsan kartid isagana. Ya labadaas ma iska hor imanayaan? Marka isaga wixii uu sameeyey waad ku gaabsan kartaa haddii uu ka yar yahay, maxaan ku idhaahdaa, dhinaca kale. Dadka wixii uu farayna waa wixii ku khuseeyey oo waajibka ahaa ama sunnada ah. Hadalkaas maxaan uga jeednaa aan ugu soo celcelinayna? Salaadii nebiga hadda laga soo guuriyey inuu tukaday imise ragca ugu badnayd? 11 iyo 13. Haddana wuxuu odhan doonaa ninbaa intuu salaatuleylka weydiiyo, salaatuleylka ogo taraawiixdaa ku jirta, saan soo sheegay, waa magac caama salaatuleylku. Wax jamac loo tukanayay, wax gooni gooni loo tukanayay waa dhacaysa. Ninbaa u iman doono o odhan doono: "Salaatuleylka iiga waran." Salaatuleylku waa labo, labo, labo. Markaad ka baqdo inuu waagu kugu beriyo, witri buu ka odhan doona. Tiro ma xadidin marka, ma xadidin. Marka ma odhan karnaa labalabadan loo sheegay ninkan iyo saxaabigan iyo saxaabada kale oo dhagaysanayay waxaa looga jeedaa 11? Miyaan odhan karnaa? Maya, ma odhan karna. Laba, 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 laba unbaa la yidhi. Xadiiska 432, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rajula, ninbaa, sa'ala rasuula allahi sala allahu alay wasalam, weydiiyey can salaati lleyl. Ma keligii baa markay uu jawaabaya mise waa la maqlaya? Waa la maqlaya. Dee Ibni Cumar baaba ka mid a habeenka salaadiisiibuu wax ka weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: salaatu leyli Mathnaa mathnaa, laba labaa loo tukada. Afar iyadoo ana waan soo marnay ogow, laba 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 laba. Fa idaa khashiya axadukum, axadkiin hadduu ka cabsado asubxa, subaxdii inay ku dhalato, waagii inuu ku baryo wey, suu u waday labo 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 laba suu u tukanay, wuu macaansaday. Dadka Qur-aanka yaqaanaba aada u macaansada. Hadduu waagu inuu ku baryo ka baqayo, haddii witrigii yuusan gafine, sallaa rakcatan waaxidatan ayuu tukanaya. Tuutir, waa u witrinaysaa, lahu qofkaas, maa qad sallaa, wixii uu tukaday bay witri uga dhigaysa. Oo habeen walba oo salaatuleyl la tukada hala witriyadii bay iswaafaqayaan. Si kastoo Qur-aanka aada u taqaanid, si kastoo salaatuleylka aada u jeceshahay, haddana witri baa lagula talinayaa. Witriga ha moogaanin. Haddaa laba ragcaad ku witrinaysa ee laba ragc haddaad tukanaysa, hal witriga ku dar. 20 haddaad tukanaysa salaatuleyla, witrigii ha ilmaamin. Witriga xataa haddaad ka gaari weydid, hal ragca keliya salaatuleyl ka dhiga, laakiin witri ah. Ilan way bannaanta, waa inagii soo marnay witru alrakcatu waaxida inay tahay salaad taam ah. Xadiiska 433, can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina waxa ugu dambeeya, bileyli, habeenkii, witran, witri ka yeela. Haddii saq dhexe la tukanayo, haddii gelinka hore la tukanayo, haddii gelin dhexe la tukanayo, witri ka dhiga, witri ka dhiga. Maxaa witri loogu dhigaya? Iska raalli ahaada, xadiiskaana ku darayna. Baabu targhiibi, in laysku baraarujinayo, fi ducaai, ducadii, wadikri, iyo dikrigii, fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa galayay. Ya sababta witriga laysugu baraarujinayo iyo ducada iyo salaatuleylka iyo maxay ahayd? Altarghiib waa baraarujintii iyo isjeclayntiintii la isjeclaysiiyey, fi ducaai, ducadii, baryadii wey markaan, wadikri, wa fi dikri, ya dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay in la isjeclaysiiyey, fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, waalijaabati, iyo in la aqbalayo, Ilaahay xaggiisa laga aqbalayo, ya fiihi, dikriga iyo ducada la ballan qaadayo in la aqbalayo. Intaba xadiiskaana isku wata. Xadiiska 434, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, bal xadiiskaa u fiirso: yanzilu, waa soo degaya, rabbunaa, rabbigayo, tabaaraka wa tacaala, kulla laylatin, habeen kasta, ila asamaai dunyaa, samaau dunyaa buu usoo degay. Waxaa laga yaabaa maskaxda inaad gelisid oo sidee buu usoo degaya. Waad gar daran tahay markaas, sababtoo ah haddii cidda laga hadlayo waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, isaga maada arag, yaa carshiga korkiisa sida uu yahay ma taqaanid, laguuma sheegin. Rabbigii aada rumaysnayd yaa waxaa lagu yidhi oo awood mutlaqa lahaa, awood dhammaystiran oon xuduud lahayn, sooma lahayn? Ya laa yus'alu camaa yafcal, sooma hayn? Awooddaa mutlaqa ah rabbigii lahaa oo adigu aada rumaysnayd oo awoodoo dhan aada u ogolayd, oo samada lahaa oo carshiga lahaa oo dhulka lahaa, unbaa nebigiisii wuxuu u soo sheegay, uu ku yidhi: waan soo degaa, samaa dunyaa baan usoo degaa habeenkii. Maxaa marka loo baahnaa? Sidiisa inaad u aqbashid oo aadan ku fasirin waxyaabo kale. Goormuu soo degayaa? Xiina yabqaa, markuu hadhay, uu baaqi yahay, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood oo meel, al aakhiri, ee dambe. Habeenadu de islama eg, habeenna wuu yaryahay, habeenna wuu dheeryahay, habeenka qeybtiisa dambe un. Ilaahay marka muxuu odhanayaa? Yaquulu, wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala: man kumaa, war saacadan, man kumaa yadcuunii, ibaryayo oo ituugaya, fi ducaai wadikri, soo lama dhihi? Yadcuunii, baryayo oo ituugaya, fa astajiiba lahu, aan ka ajiiba. Walijaabati fiihi, soo mahay baabka? Aan ka ajiiba.
Man kumaa yas'alunii weydiisanaya, fa uctiyahu aan siiya. Ducadaa hore marka maxayd? Man yadcuunii, yaa i xusaya wey, yaa i weyneynay, yaa i baryay baa lagu xijiyey. Man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf dalbanaya, yaa insaanku waa dambaabe, fa akfira lahu, aanu dembi dhaafa. Soma arkaysa? Marka waxaasoo dhan waxay ku suurtoobayaan fiidkii inaad iska seexatid oo habeenka gelinka dambe hurdadii wayba kaa dhammaanaysaaye aada soo kacdid. Xataa haddaadan tukanaynin oo salaatuleyl aadan tukanaynin, intaad fadhiisato oo aada luqluqato, Ilaahay gacmaha u tag, Ilaahay gacmaha u tag. Intaas xataa waa la gaadhsiiyey siday shareecadu Ilaahay kuugu xidhayso. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanagu toosiyo. Aamiin, aamiin. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.